Hayey.
Maxay ii nixinay adi?
Ma xanaaqday oo kula kaftamaya igraalmku.
Waxayran kuu sheegaa, ani adi kaftama naga dhexeeyo, mana ii nixin kartid mar dambeetood. Ammaanka Ilaahay siiye.
Ee gurigaa laiga soo waayay, adiga waaba kanahay. Maama Zaynab aawe?
Maxaa ii weydiinay hooyadii? Ma joogto miyaa guriga?
Guriga dhinaa ka soo waayaa.
Ay waaya, ma joogto. Ani quraaca karinooya.
Haye, waa iska baxaya, igraalmku.
Haye.
Suuro maa rabaa ani.
Adi may wacay?
Maya, ani kuma wicin, dhagahaaga lee waa maleynaa.
Inaa shaah cabi tiriyaa uma leebay.
Waa rabaa le, ma iska dhahdid. Kaaloo ku siinaya, soo fadhiis.
Waa mahadsan tahay.
Waxyara ka dhiman, gabarkaa soo qabsoo ku siina.
Waa mahadsan tahay.
Maxaa waay haddana dhaqan xumadan amaanta igu wadid?
Miska xanaaqa, ani adi gorma heshiinayna?
Ani adigoo heshiino waa cirkoo dhagaxay soo daayay, maxaa kale?
Waxaa diidaya ani adi inaan heshiino. Soo walaalkaa miye? Soo ma ogid magaaladaada inaan marti ku aaday?
Okay, dhib ma lahan, waaya heshiinaynaa, laakiin ani adi maalinta kowdiiba dagaal ay bilowda, soo ma ogid? Maxaa ila dagaalaysa adi?
Sina habaryartay oo kula kaftamaya, marka iga raali noqo.
Okay, maadaama walaalkii tahay, safarna taa wuu kugu qaadanaya, laakiin xilligaan horsaakinta ka imaata hadda waxaa isdhahay irdiya furee.
Dukaanka banaanka koolka ka doonay, laakiin waa ka soo waayay.
Maxaa waay laakiin waxaas yaas kobar dukaanka banaanka?
Habaryartay ayaa shalay dukaanka geysay, haddana waa ka soo waayay.
Anaga cadayga guriga ku cadaysanaa, maxaa ugu soo jiran weyse geedka?
Oo xaguu ku yaalla cadayga?
Geedkaas xag ku yaala waa anaga kaas ku cadaysanaa. Maxaa waay wax kaloo sheegaysid?
Iisoo goy kartaa cadaygaasaa sheegaysa?
Ka jaro, ani waqti uma hayo inaan kuu jaro.
Waa ku weydiiye, laakiin tee maanta u socotaa?
Beeraa u socdaa.
Ma kusii raacaa?
Okay, caadi waay, 2 sax kabacdi aa ka imaanayna nabadii.
Xiriir ma leedahay adiga?
Hay, soo boodhe marka.
Ina habaryartay meesha lagama bixi karo, meel kale laga baxay ii sheeg.
Ani xitaa waa kasoo baxa, kasoo baxa, wah, qosol badanaa. Cabaar dhan soo soconi maho, ma daashe?
Waa daalo runtii, abaaraa soo soconay.
Ay, beertaana ka waran?
Runtii aad ay u qurux badan tahay, laakiin aniga maale.
Annagaa iskale cambahaas xitaa, annagaa iskale iyo timirtaas iyo waxaas dhan. Meelaha aa lacagta ku tagtagtiin maka qurux badno, ileen annaga waxayna lacag ma ahan.
Markii si loo fiiriyo aad ay u qurux badan yihiin.
Quruxdan cagaarkan, meel saan u cagaaran oo u qurux badan ma tagtay?
Waxaa kuu shaamaya xanaaqay.
Maxaa waaye? Ani adi waa heshiina, xanaaq dhan waa iska daayay, hadda kabacdi makugu xanaaqay.
Maalinta kow aa imaanaya asxaabteyda inaa wacay, dhammaan asxaabteyda inaa wacay, waxaa dhahay meesha hadda aa joogo duruuf iyo baaba aa ka muuqdo.
Aye.
Meeshaan joogisba ma taal, nolol ma taala isdhahay, 2 daqiiq gudaheed ku laabaa isdhahay.
Oo annaga meesheena iyo deegaankeena masaas dhehaysa?
Laakiin hadda waxaa u muuqdaa meesha ina sii jeclaana, inkastoo safarkii uu soo dhawaado, qalbiyadeydana waa degtay runtii. U maleymaa meesha inaa kasii dhaqaaqayo. Waa jeclaa lahaa marka inaan kusoo noqdo.
Waa kusoo laabanaya, maxaa soo annaga dadkaada ma yihiin?
Insha Allah wax rajeynaa inaan kusoo noqdo.
Bes marka aniga intaas ka badan waa calool xumoonayaa. Soo bax gudaha beertuu sii galaynaa, cambe iyo waxaas dhanaa kusoo siinaya. Cambaha adinka waa gadatiin, soo maaha? Annagana beertaa kasoo qabsanaa. Adinka cadayga waa gadatiin, annaga waa soo jaranaa. Maxaa kaloo samaysatiin? Waxaa la dhahay xitaa dabkii waxaa sii taxaa wax lasoo galaayo waaye.
Wax walba xagga meesha markaad joogto lacag waaye.
Bismillah, annaga wax kasta lacag.
Walaa Ubax, isma dheheyno dalkaaga hooyo ayaa ku arkaysaa meel saan u qurux badan.
Runtii amazing waa meeshan, layaab waa meeshan, aad ay u qurux badan tahay.
Ugu dambeyntii ma xaqiiqsato oo jacayl muuqaada degmadeena inay aad u qurux badan tahay. Xaggan waa gobolka Hiiraan, waxaana la sheegaa inay tahay bartamaha Soomaaliya. Haddana waxaa loo sii raaciyaa meesha ugu qurxoon inay tahay.
Oo Ubax waa ii gambatay. Runtii waxaa tahay qof waayo araya, dhanka maadigana waa ka dhisan tahay. Runtii waxaa u arkaa inaa qof iga aqoon badan aad tahay.
May, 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 aniga waxba ma baranin, waxaa iska gabdhan reer tuulada ah, laakiin waxaa idinkaga cilmi badanaa markay tagta dhanka beeraha. Ii mahad celi waayahe, ilaan anaa ku keenay.
Waxaa tahay qof waayo araya, in badanna waa kuu mahadcelinaya.
Soo bax, waxyaabo badanaa kuu dhiman.
Ubax.
Eh.
Cooska anaa kula guraya maanta.
Nin waxaas caadi waa mataqaanid, iska daa.
Waayahay, kuu qaado.
Inaa wax qabatida kaa haysaa miyaa?
Haa.
Haye, waayahay, laakiin amaa dhahdaa gabadha habaryartayga waa igu soo shaqaysatay.
Adiga mudan in lagu qaado, waa mudan tahay. Ubax, maanta waxaa umaleynaya inaa ku dhigo su'aalo fara badan ku weydiiyo umaleynaya.
May, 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 waxaas caadi waaye, waa maalinta ugu horreysa oo heshiina, soo maaha?
Okay, su'aal kale ma ku weydiiya haddaan iga xumaanayn?
Maxaa waaye?
Xiriir ma leedahay adiga?
Xiriir maxaa waaye marka? Makasaayiye.
Xiriir waxaa waaye laba qof oo xiriir ka dhexeeya oo isjecel yacni.
Aa, may, may, waxaas dhan ma gaarin.
Weli waa yartaa miya?
Waa yarahe. Najiib, waa baxeenayaa mar dhow, waa buuxii jawaanka.